Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, meel kastoo caalamka aa ka joogtiin, xilli kastoo idiin tahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qab. Halkaad iga daawanaysaan waa janaalkeygii, waa janaalkiinii, waa janaalkii Cimraan Cabdirashiid, waa awowgiin qofka idin hor fadhiyo. Fadlan haddaad nagu cusubta oo haddana soo gaartay, fadlan subscribe taaba, sii share garey, like-ta, comment, waxba hala harin. Kulli ma aragtay, nagu soo tuur cimaamada, nagu soo tuur. Haddaa horena la joogto, waxaa tahay walaal jira, jir oo joog. Odagii maanta muxuu idiin wadaa? Odagii maanta wuxuu idiin wadaa COVID bidaara lagu qarinaya, waxba u bixino. Odagii maanta wuxuu idiin wadaa imaamkii hore ee xaramka oo cimaamada ka dhacday. Balse intaa barnaamijkaas u gudagalay, muuqaalkan ila daawo.
ذلك أكثر أثرا فيه لا يعني النقص في في غيره.
غيره.
لكن فضيلة الشيخ عادل قراءته يعني في ظني شيء آخر.
الرحمن الرحيم. كاف هي عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل.
Qiraa'adaas iyo hadalkii hore ee ka horreeyay aad dhegeysanayseen wuxuu ahaa hadal ka horreeyey Sheekh Saalax oo dhahayay Soomaalida markay waxyaabaha qaarkood la tacajubto ama ay la yaabto, waxay dhahdaan waxaan wax kale waaye, wax kale waaye. Waxaan idhaha soo maaha, shay-un aakhar waa wax kaleeto micnaha qiraa'ada imaamka. Ninkan sheekadiisaa rabnaa inaan halkan ku falanqeyno. Isbuucii lasoo dhaafay iyada ayaa qabsatay baraha bulshada. Sidoo kaleeto waxay qabsatay warbaahinta Sacuudiga, hadday tahay joornaal, hadday tahay TV, kulli waxaa haystay barnaamijkan aa haystay. Haddana halkaa ku falanqeynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Imaamkii hore ee masaajidka xaramka ayaa ceeb foodi daray isbuucaniito markuu xayeysiiyey video game. Video game ayuu xayeysiiyey. Video gamekaaseeto waxaa kala qayb qaatay dadyo fara badanaa kala qayb qaatay, sidii ciyaartooy oo dalka Sacuudiga ka dheesho, fanaaniin, inta way kala qayb qaadatay. Markii intaas uu sameeyey oo barnaamijkaaseeto uu kasoo muuqday asoo weli ah generaal, asoo generaal oo ciidan hogaaminaya ah, halkaan aa kusoo saari doonaa videoga aa ka arki doontaa, asoo generaal ah uu kasoo muuqday. Marka culimo fara badanaa ka hadashay, dadkii falcelino fara badanaa ka dhashay. Intaa falcelinteeni waxaan u galin, bal muuqaalka horta marka hore ila daawo sheeqa uu kasoo dhex muuqday.
وصل.
اليوم ما حالته عن خشمه منكم يواجهني.
اسمع اسمع، اللي يسيطر على وسط الميدان هو اللي حيفوز بالمعركة.
Videogaas ayuu kasoo dhex muuqday sheeqa. Sheekh ma la dhihi karaan isku haysta. Marka dadka fikrooyin kala duwan aa ka dhashee, dad waa taageereen, dad waxay dhaheen sheekh hore u soco. Balse intaa barnaamijkaasi dadka fikradahooda aa u gudagelin iyo asaga wuxuu ka dhehe, bal horta sheeqa taariikhdiisa wax yar aa idinkaga bidhaamiyo. 1959-kii ayuu wuxuu ku dhashay dalka Sacuudiga, khaasatan magaalada Riyaad uu ku dhashay. Wuxuu jaamacadda qiraa'aadka ka dhameeyey jaamacadda Mamlakada Sacuudi Carabiga ayuu qiraa'aadkiisa uga baxay, halkaasaa shahaado lagu guddoonsiiyey. Sheekha magaciisa oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Caadil bin Saalim bin Saciid Alkalbani. Sheekha magaciisa oo dhammaystiran sidaas waaye. Wuxuu soo tujiyey masaajido fara badan. Horta ma la dhihi karaa wuxuu kasoo muuqday shaxda ba aya, wuxuu kasoo muuqday masaajido fara badan, ma la dhihi karaa? Waa la dhihi karaa. Cimaamada ku tuur. Okay, wuxuu soo tujiyey masaajido fara badan. Masaajidadaasieto haba ugu weynaadeen masaajidka xaramka uu tujiyey sanadka markuu ahaa 1429-kii hijriyada, oo ku beegan 2008-dii miilaadiga ku beegan ayuu tujiyey xaramka. Meeshaasiituu ka cimaamadanayay labada ragcee u dambeyso ilaa iyo witriga, saddexda ragco asaa imaam ka ahaa tujinaya. Marka sheekha waa imaamkii xaramka ee hore, meel walba lagu soo qoraaya. Dadka qaar waxay leeyihiin ma ahan markii ugu horreysay oo waxyaabahan oo kale uu sameeyo. 2010-kii wuxuu baneeyey heesaha oo uu fasaxay, oo wuxuu dhahay waa la dhegeysan karaa heesaha.
Lagu cimaamato, ha lagu socdo, hore ha loogu socdo, heese hal dhegeystuu dhahay. Maxaa kaloo kusoo haray? Wuxuu kasoo muuqday meelo, ma aragtay, lagu dheelo turubka lagu dheelo uu kasoo muuqday oo lagu soo arkay. Sidoo kale markii baraha bulshada lagu soo baahiyey videoganeeto, 4tii saace ugu horeysay waxaa daawaday 1.6 milyan aad daawatay. Intaasaa daawatay, 1.6 milyan aad daawatay videoga. Marka falcelin fara badan oo dhalinaa saa ka warqabtiin. Qaar waxaa waaye janib waxaa fiirinayaan ana dadka waxaa waaye qaar oo ana maca naas waaye dadka, ana dadkaa la jiraa. Micnaha haddii sheeqa haddii uu hog ku dhaco, waa kula dhace, waxaa hore u socaa leeyahay. Dadka qaar waxay dhaheen, "Sheeqa, cimaamadaada ma haysan karno, keep going, hore u soco, waxaa waaye cimaamadaa kugu tuura." Dadna weeba aamini waayeenba, ilaa haddee ma aaminsanaba sheekh inuu asiga yahay, oo waxay leeyihiin, Ma waxaas been abuur waaye, waxaan waxa been abuur e waaye, sheeqaa laga been abuurinaya." Okay, kuwana waxay leeyihiin, macquul ma tahay nin xaramka tujiyey? Su-aasha isweydiinayaana tahay, macquul ma tahay nin xaramka imaam ka ahaa in video game lagu xayeysiinayo oo kasoo dhex muuqdo? Macquul ma tahay? Dad qaar su-aasha isweydiinayaan, qaarna daleeceen ay usoo jeediyeen, waxay dhaheen, "See waaye, maxaa kugu dhacay, waa buuq." Haddaba asaa la weydiiyey, asagaa la weydiiyey, waxaa le, "Sheekh, see u aragtaa maadaama meesha soo dhex muuqatay?" Niyo muxuu dhahay, anisaanan khatar inaa ma umaleynayn, waxaa aadi lahaa Hollywoodka aadaa, dheh sheekh, Hollywoodka aadaa. Marka falcelintii faraha badneed, culimo fara badan aa kasoo hadashay. Ani sheeqaanaa kasoo xushay oo hadda idinla wadaagi rabo. Sheeqaanaa kasoo xushay sababtoo ah fikirkiisa iyo aniga fikirkeyga isku mid noqday. Waxaa ka dhihi lahaa uu ka dhahaaya, micnaha fikirkiisa iyo ani fikirkeyga isku mid noqday. Waxaa usoo qaatay waxa aan dhihi lahaa uu dhahay sheeqaanito. Ila daawasho waxaan ila fiirso.
يعني بهيئة ممثل وحامل منظار، وينشر هو عنده على تويتر: يمديني أمثل في هوليود ولا ما يمديني؟ يا رجل، ألا تستحي على نفسك؟ ألا تستحي على هذه اللحية التي في وجهك؟ يا رجل، تأممت الناس في الحرم، في مكان وقفت في مكان وقف فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، قبلة المسلمين إليها، أنت تقف فيها وتصلي إماما في المسلمين. والله نحن نتمنى الوقوف في الخلف في آخر صف في هذا البيت الكريم. أنت وقفت فيه إماما وتتصرف بتصرفات لا تليق بطالب علم صغير. ما لك؟ ماذا حصل لك؟ ماذا حصل لعقلك؟ يا رجل، ألا تخاف أن تكون فتنة للناس؟ أنت قد تقول أنا حر بتصرفاتي، ولكن أنت الآن عندما يكتبون الآن في المواقع الإخبارية يكتبون إمام حرم، إمام الحرم يمثل ويظهر في مقطع ويعلن لهيئة الترفيه. ما لك يا رجل؟ ما لك؟ ماذا جرى؟ احلق اللحية، معصية وحرام، احلقها حتى يقول الناس هذا خلاص يعني صار إنسان ثاني. ولكن تظهر بهذا المنظر وتنشر تلاوات، ناشر التلاوة وبعد يومين ناشر مقطع يمديني أمثل في هوليود. لو إنسان نصراني ونظر إلى منظرك وإلى تصرفاتك هذه ماذا سيقول؟ والله فتنة للناس. والله الناس عندما يرون هذه التصرفات من أناس هم لا يعرفونك ولا يعرفون قيمتك العلمية ولا يعرفون مكانتك عند أهل العلم، يعرفون إمام للحرم.
Sheekhan aad arkayseen wuxuu ku hadlayay luuqadda Carabiga. Idinkuma dhaamin, laakiin xoogaa yaraa idin jilcinaa le jilcis le waayno. Sheekhan wuxuu dhahay, maadaama aan ku dhahay isku fikiraa noqonay, sida uu u hadlay direct, horta asagu ula hadlay directly, asagu ula hadlay, asagu wuxuu saaray diiradda saaray. Isku fikiraa noqonay markaa kuleeyahana waxaa waaye siduu u hadlaa jeclaystay. Marka wax yar aa idin jilciyo. Wuxuu dhahay, niyahow, garka aa leedahay iyo heybadda aa leedahay iyo waxaa tahay dadka waxaa u tahay tusaale. Waxaad soo tujisay masaajidka xaramka. Annaga waxaan samaynaynaa inaan maalin un aan safka dambe ku tugino, waa jeclaan lahayn oo dhe, laakiin ma awoodna camal. Marka laakiin adiga way kuu suurta gashay, waxaan istaagtay boos uu istaagay rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam uu istaagay ayaa istaagtay. Dadkana waxaa u tahay tusaale sidaa kuu sheegay. Marka haddii aa leedahay tasarufaadkayga iyo wixayga aa xaqa u ahay, waxa meesha lagu soo qoraya tasarufaadkaaga kelima ahan iyo hebel ma lagu soo qorayo. Imaamkii hore ee xaramka ayaa video game kasoo dhex muuqda, meel walba lagu qoraayo taagan yahay.
Asaana baraha bulshada qabsaday isbuuci lasoo dhaafay, jaraa'idadii, tviyadii, warbaahintii o dhan asaa qabsaday. Marka wuxuu leeyahay, waxaas ficilka aa samaynaysa arday yar xataa ma sameeyo. Mid sameey, garkaan iska xir, waxaanan iska jar, dadka ha ku dhahaan wuxuu noqday ninkaaneeto qof kaleeto. Laakiin intaad wadatid imaamkii xaramka, magaca imaamkii xaramka intaa wadatid oo islaamka aa u tahay qudwo, hadda qofkii ku arko oo nasraani ah muxuu isdhahayo leeyahay? Qofkii maanta ku arko oo gaal ah, qof gaal ah markuu ku arko muxuu isdhahayo dhehe? Muxuuna ka fahmaa diinta? Marka inaa video maanta qiraa'a adoo akrinaya aa soo duubto, berina video ma aragta oo game aa uga qayb qaadanaysa aa soo duubto, wax fiican ma aha. Mid sameey, garkaan iska xir, hore u gal howshaada, hore ugu soco ilaa dadka ay kaa dhahaan ninkaaneeto qof kaluu noqdabo, qof kaloo bini aadan noqday. Walaalahayga qaaliga ah, su-aasha marka isweydiinta mudan oo ma aragtay oo la isweydiinaya oo hadda baraha bulshada la iska weydiinaya, warbaahinta Carabta dadka weydiinayso ayaa ah: sheeqan ma kasii mid ahaan doonaa hay-adda shuyuukhda Riyaad sanadka soo socdo? Ma kasii tirsanaan doonaa, haa mise maya? Taasaa la isweydiinaya. Ayuu aragtidaada halkaas ayaa kusoo afmeynayaa barnaamijkeenii. Kulanti dambe oo xiise leh. Salaamu calaykum.